Ninkii waa soo fadhiistay, qaadkii Habar Jecel u socday buu jidka u galay. Okay, gaadhigii buu joojiyey. Maxaa dhacay marka?
Gaadhigii markii la joojiyey, wiilashii way wada hadleen iyo ninkii, nimankii qaadka waday. Nimanku dee gaadhiga xoogaa iskaafaa saarnaad oo ilaa adigu ilaa lix nin ilaa toddoba nin meelaha, iyaguna ilaa lix iyo toddoba midkood bay ahaayeen ama sideed bay ahaayeen hadday u bataan. Marka waa la wada hadlay.
Marka waa wax tignika ah meesha ma soconaysa, waa un qoryaale.
Ma maraso wax tiknikii meesha ma maraso, tiknika ma maraso, waa niman luga nimanku.
Waa gartay, waa raggii baa wada hadlay marka, kuwii gaadhiga saarnaa iyo kuwii jeexa galay.
Haa.
Waa garta.
Qaadka mar maxaanu idiin rognaa? Qaad baanu idin siinaynaa, jawaan qaada qaata baa lagu yidhi.
Haa, kuwii baa waxaa la yidhi jawaan qaada qaato, nimayo ordo iska taga.
Haa, war anagu qaadba ma doonayno, waddadaba ma maraya baa la yidhi, qaadku dib celi, Buuhoodle ku celi.
Iyagu haa, qaadkii bay yidhaahdeen soconba maayo qaadku, waxa weeye dib baad u celinaysaan.
Haa, qaadku waddadanba ma maraya baa la yidhi.
Waa gartay. Marka waddada iyagu ma degan yihiin oo maxay ahayd, maxaa la nimankan Khaalidku waddada ma degan yihiin oo degaan ma u yihiin?
Haa, way degan yihiin, soo joogtana waa degan yihiin, dee jiidahana waa joogaan oo waaba degan yihiin, waa reer gamood nimanka, ciidamaduna dee meesha u joogaan ilaa boqorkeyna waa joogaan iyo shankeed intaba waa joogaan.
Waa gartay. Noqdaa la yidhi marka Ciidanka ceshada qaadka celiya la yidhi, Buuhooda ha lagu celiyo.
Kobtaa ma maraya baa la yidhi, Buuhoodle ku celiya, dib u celiya.
War cad weeye.
Haa, markaa saasaa la isku dilay. War qaadka inaad arow jawaankaa qaadkaa qaato, qaadku wacdi kulul baanu joognaa, qorax baana haysee, bal wixii ka dambeeyanu ka tashananaa. Dayib baa markaa lala soo hadlay, Dayib baa la hadlay, wuxuu yidhi aabti qaadka iska sii daaya, wixii aad doonaysaana qaata.
Wixii aad qaadka ka doonaysaan ka qaata.
Haa, qaadkana iska sii daaya. Waa la diiday, waxaa la yidhi ma maraya waddadan qaadka.
Marka isagu jawaankan wax ka badan miyuu ogolaa mise jawaankaasunbuu ogolaa?
Jawaan iyo lacag intaba wuu isu dhex dhigay. Adigu jawaankana qaata buu yidhi, lacagna waa idiin dirayaa.
Lacagta uu diraya imise ay ahayd marka?
Xoogaa adigu ilaa 200 ama 300 meelaha, dee in qaadkooda ku filan macnaha ay ku qaadan karaan oo shidaal ku siisan karaan.
Waa gartay. Nimankii way diideen arrintii, way ka soo istaageen.
Way diideenoo waxay yidhaahdeen waddadaba ma maraya qaadku.
Annagu qaadoon ma nihine, wadadan baanu bacmushtarkan baanu xidhanaa.
Baayac mushtarkan baanu xidhanaa.
Warcad weeye.
Marka eeg, macnaha way khaldanaayeen kuwa waddada istaagay baa khaldanaa.
Maya, qaladka horta isugu qaladka hadhow baynu saaraynaaye. Garaad, garaad, dhegeyso, qaladka hadhow baynu saaraynaaye, bal horta sheekada aynu wada Maya, qaladka horta, maya, garaad, garaad, dhame horta qaladka hadhow baynu sheekadii baynu wadnaa weli.
Maya, khaladka iyagaa leh. Qaladka
Nimankii ma baxaysaan bay yidhaahdeen, qaadka waa la celinayaa. Ninkii qaadka lahaa wuu soo hadlay, jawaan iyo xoogaa qadaadiica loo ogolaa oo lacag ah. Nimankii waa diideen. Dabeed maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dee dagaal baa ka dhacay meeshii, rasaas baa bilaabatay.
Rasaas baa waa la israsaasiyey.
Waa la israsaaseeyey mooyaane, dabkaa la isgeliyey, waxaa la iska dhigay holoc baa la iska waraabiyey.
Waa la iska waraabiyey.
Si wacan baa la isaga waraabiyey. Dagaalkii Gooja Cadda mid ka khafiis uu ka madaafiic badnaa, kama rasaas, kama tiknika yarayn, kama meesha ka dhacay shalay kama yarayn.
Dee sideed iyo sideed baa jilbaha isu laabtay.
Sideed iyo sideed dabood BKM iyo faal midhan sitaa dhulka isu dhigay. Marka adigu hal saac iyo bar baa la isku qasaasiliyey.
Oo xabaddu socotay.
Waa xabaddu socotay.
Waa garta.
Gurmadaa soo gaadhay oo gurmadadiiba xitaa dagaal ka galay oo iskaafiyaa soo gaadhay.
Maya, horey baad u ordaysaa, soo gaabi faraska jaraha u soo gaabi. 8 iyo 8 baa tiri, 1 hour bay halkaa dagaalku ka socday. Gurmad baa yimid. Gurmadka yuu u yimid? Ma Khaalidku u yimid mise Hagarka?
Khaalidkii Hagarkaba waa u yimid, labadaba way isugu soo gaadheen.
Imise nin baa gurmadkii ku yimid? Tigni kasta gurmadkii ku timid?
Tignika ku timi meesha, laakiin ma dhicin wax tignika kama dhicin meesha.
Maxaa imisaa gurmad u kala yimid?
Adigu dhowr iyo toban baa qolo walba u yimi.
Dhowr iyo tobankiina raggii may kala dhex gelina, iyaguna xabadii dhinacooday ka bilaabeen.
Maya, badankoodii waa la kala dhex galay markii dambe. Adigu lixdii sideeddii iyo sideeddii markii hore saarnaa unbaa meesha dagaalku ka dhacay, intaa unbuu ugu badnaa.
Intii kale xabad ma rideen mise may ridin?
Intaa kale adigu xabad wax riday way lahaayeen, laakiin ragga badankiisu ladqaba u badnaa.
Halkaa markay maraysa maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay halkaa dhaawac iyo dhimashaa ka dhacay.
Imisaa dhintay, imisaa dhaawaca labada dhinac markaad kala qaybiso?
Nin waa dhintay, saddexna waa dhaawacantay, afar maya.
Afarta dhaawac ayaa lahaa, dhimashadan ayaa lahaa?
Dhimashada iyo saddex nin oo dhaawaca Khaalidkaa lahaa.
Dhinaca kalena maxay lahaayeen?
Nin dhaawaca.
Dhaawacii ma nin baa ku dhintay kadib?
Mada.
Laba dhaawaca, saddex dhaawaca iyo nin dhimasho ah oo Khaalidkiya iyo nin dhaawac oo dhinacan. Intaasaa gabolkii u dhacay.
Intaasaa gobolkii u dhacay.
Qaadkii muxuu sameeyey marka? Qaadka arrintiisii ka war.
Qaadka arrintiisi waa raaran tahay. Saaka rag baa ku dhaawacmay.
Maya, maya, sug bal, dee bal muud gala inaadeer, qof baa hadalka watay. Allah yardaa calaykum, Allah yardaa calaykum. Ninkan aan ka soo dhammaado. Qaadkii maalintaa ma gudbay mise dib baa loo soo celiyey?
Qaadkii maalintaa waa gudbay, qaadku waa gudbay, waa gudbay, waa gudbay.
Intii xabaduhu dhacayay buu gaadhigii siibtay oo cararay.
Wuu ka dhex baxay, haa. Intii dhaaftay iskaafkii, intii markii dambe soo gurmatayna meeshii buu kaga tegey. Wixii markii hore dagaalamayna wuu qaatay, iyadoo taayirada uu beerka uu ku soconayo yuu ka dhex baxay. Sool joogta markii uu dhaafay baa taayirada loo banjiriyo, wuu iska tegey qaadkii.
Haa, markii intuu socday taayaradii baa laga banjariyey, dabadeedna raggii intay isdilayeen buu isagu hore u cararayoo taayiradiina soo joogta ku bedeshayoo dabadeedna halkaasu ka reer galay oo qaadkii reerkii waa helay.
Aa, qaadkii nimankii waa gaadhay lahaa, waa tegey qaadkii, waa tegey. Casarkiina markii baabuurtii lasoo banjiriyo, baabuurkii loo soo banjiriyo, taayiradii loo soo hagaajiyey, waa iska soo carraabeen oo dee wax kale ma jirin, caadi bay Buuhoodle isaga yimaadeen.
Maanta maxaa dhacay marka? Xalay maxaa dhacay? Xalay maxaa dhacay?
Xalay iyadoo magaalada lagu kala godoonsay oo ciidamadu qayb walba dhinac ka fadhido buu saaka soo galay. Saaka alisaydi
Qaadkii baa saakana soo galay. Hold on, hold on. Xalay labada reerba ciidankoodii magaaladu dhinac ka fadhiyey.
Labada mid waliba magaaladu dhinac ka fadhiyey.
Meydkii waa la aasay?
May, lama aasi, saaka la aasay meydkii.
Meydkii saakaa la aasay. Saaka haddana qaadkii labaad yimid.
Saaka haddana qaadkii labaad yimid oo Sool joogto oo kuwii ciidanka ahaa ee shalay ninku ka dhintay ay joogaan oo tiknikadoodii iyo waxoodiiba joogto ay isku urursadeen. Meel magaala oo meel magaalada ka yar go'an inta magaaladii laga saaray aydan la geeyey oo qole guddiga waddadii loo qaybiyey oo la yidhi waddadan dee gaadiidkaa maraya oo ka ciidankaa soo maraya oo qaadkaa soo maro oo odayaal baa lagu wareejinayaa ee qolada Khaalidna laga saaray, qoladii Raagnana laga saaray. Yuu saaka soo maray. Saaka markii uu soo maray ay ka war heleen gaarigii qaadku inuu ay arkeen siigadiisiina, laba gaari oo tiknikaba isku gureen oo waa ka daba shiraaqdeen.
Waa ka daba shiraaqdeen. Waa garta.
Waxaa la yidhi markii uu meeshii uu Isaaq uu ka qaadan jiray uu tagaan dabka isgelinoo kobta aan ku gaadhno.
Kobtaa markuu rogo aan ka daba rogno. Waa garta.
Dabeetana qolo shalay la dhex dhigo oo dee ciidan hoo ciidan baa shalay la dhex dhigo, labada qolo la kala dhex dhigo, qoladii baa dabka la isgeliyey.
Oo qoladaasuna yay ahaayeen?
Barkad bay ahaayeen.
Barkad xaarihii baa la dhex dhigo, barkad xaarihii iyo markaa Khaalidkii baa dabka xal saaka isgeliyey.
Dabkii labadaas saaka dabka isgeliyey.
Waa garta.
Laba nin baa ku dhaawacmay nimankaana.
Nimanku yay ka dhaawacmeen?
Mid Khaalid iyo mid Barkadaa ku dhaawacmay.
Mid Khaalid iyo mid Barkada halkaa ku dhaa. Marka barkadkan ciidanka ihi iyagu qaadkama waxbay ku lahaayeen?
Dee madaxba kuma lahayn, labada waxay kala badbaadinayeen qoladan qaadka iyo qoladan Khaalid.
Oo dee arrinta badbaadada horta in la heshiisoo kama horeyso in jidkan waxaa la isku haystaa qaadka maaha, waa jidka, soo maaha?
Dee jidka weeye, jidka guddi baa loo sameeyey, odayaal guddigaa loo sameeyey. Qolada Khaalidna dib baa looga jafayo. Waxaa la yidhi waddada lama celin karo, lama goyn karo, qaadkan faraha ka qaada. Wixii aad shalay ku tagteenna khalad bay ahayd, wixii ka dhacayna waa laga heshiinayaa, qaadkiinnii iyo wixii aad qaadkan u sheeganaysaana waa laydiin sii daynaya.
Marka odayaasha marka qaadka iyo ganacsigan raalli bay ka yihiin, iyagu waxay leeyihiin yaan la taaban qaadkan.
Dee qaadka maxaa loo taabanayaa inaadeer? Qaadka nimanka qaad qalan baa loo
Maya, maxaa loo fiiri inaadeer, inagu cidna jaaj garayn mayno, sheekadu say u socoto un baynu ka sheekaynaynaa, inagu story teller baynu nahay.
Ma ogola, ma ogola, ma ogola.
Ha, odayaashu waxay ogol yihiin qaadkani inuu socdo oo ganacsigan uu furnaado, soo maaha intaa?
Ganacsiga nimanka lacag inaga soo gelbaysa, qaadkooda in loo geeyay rabaan, haa.
Qaadkooda in loo geeyo, ha.
Haa, wixii laga faa'iidaya iyagaa ka faa'iidaya, inagu kimisha baynu ka qaadnaa.
Inagu waxba ka faa'iidi mayno, iyo Isaaqaasaa wax ka faa'iiday. Okay.
Isaaqaas wax ka faa'iidaya.
Okay, nimankii Barkad nin baa ka dhaawacnay, ninna waa dhaawaceen.
Haa.
Qaadkiina waa gudbay.
Qaadkiina waa gudbay.
Okay, hadda soo far hadda waxaynu haynaa nin dhintay iyo lix nin oo Dhulbahantoo dhaawac ah.
Aad iyo aad.
Waxaynu isku dilaynaana waa nin Isaaqa hantidii.
Marabiyo.
Wax faa'iido leh oo haba yaraato oo hase badnaato inaga inaga soo gelaya mooyaane ma jirteen. Ninkaa qaadka uu Nairobi kasoo iibsaday, ilaan diyaaraddana inagu ma lihin, Ninkaa Isaaq qaadkuu soo iibsaday iyo diyaaraddana kiradeeda isaga iska bixiyey, in aynu hantidaa Isaaq ilaalino, Isaaqaadkaa ka faa'iido ayaa lix nin oo Dhulbahantayna caawa dhaawac ku yihiin, nina uu godka ugu jiraa.
Haa, dee nimanka qaadka wax faa'iidaa waxaa ku jira nimanka reer Agar uun qaadku Buuhoodle ugu digo, intaa unbaa faa'iido ku jirta.
Ma inagu dee dadku wada reer Hagar maahe, la soco filimku, waa inaad ila fahantaa dad ummaddu wada reer Hagar maaha.
Nimankaa unbaa faa'iido ugu jirtaa, wax faa'iido kale meesha ku jirtaa ma jirto.
Ayaga naftigooda waxa faa'iidada ugu jira gaadhigan ay ku qaadayaan ee xamuul ee intaas transboortiga laga siinaya iyo nimankan u ilaalinaya inta xaqulshaaha laga siinayo, waxaan ahayn oo faa'iida miyay ku leeyihiin?
Dee waxayba degan yihiin diyaaradda ka soo kacasa Kenya, macnaha waxa weeye Laascanood iyo meesha la yidhaahdo gobolka Cayn u rarani, bajetka ay kusoo kacayso iyo lacagta ay kusoo kacayso iskama bixin karno. Saasay degan yihiin, waana qaadwale, weligoodna qaadwalay ahaayeen.
Idhegeyso.
Suurtagal ma
Idhegeyso, idhegeyso inaade idhegeyso. Okay, diyaaradda qarashka ay ku soo kacayso ee kirada ah iskama bixin karno.
Haddaan qaadkaasuna saarnayn.
Haddaani aan cid kale inagula shirkoobin, soo maaha?
Dee haa, haddaan qaadkaasuna saarnayn, haa.
Shalay soo maahan wiil Jaamac Siyaada intuu yimid uu yidhi oo ay inay Jabuutaawi isqabteen, Buuhood la yimid uu yidhi qaadka aniguna qayb baan idinku darsanaya, maxaa loogu diiday?
Waxaa loogu diiday dee xiniya fafaalo oo macnaha waxa weeye ay reer Buuhood la gaadheen baa loogu diiday.
Maya, maxaa loogu diiday? Wixii ii dul istaag, maxaa loogu diiday maadaama rarka ayna iska bixin karin marka Laascaanood iyo Buuhoodle diyaaradda iska bixin karin? Ileen isaguna wuxuu geli lahaa qaa'imadii buu geli lahaa, qaybtii Isaaq Habar Jecluu geli lahaa.
Ninkaa ima diidin, ina Jabutaawi baa diiday, ina Jabutaawi baa diiday, kuwan reer Buuhood lama diidin.
Oo ina Jabuutaawi muxuu u diiday?
Ina Jabutaawi wuxuu u diiday waa nin lugooyo badanoo wayna rabshaynaya, wayna mishimayaa buu yidhi.
Dee qaadkiisa.
Dee xuduudaha qaadku inuu lagu qabsanayaa baa la yidhi, qaadka xadadka qaadku waxba wuu kala xadaysan yahay, soo moogid?
Okay, dib baynu u noqonaynaa. Okay. Marka maslaxadda reer Hagar fiiri. Maslaxadda reer Hagar miyaa marka lagu ilaalinayaa in rag la isku dilo? Maslaxadda reer Hagar baa lagu ilaalinayaa miyaa micnihi?
Aniga waxay la tahay kulley saasay u eg tahay. Haddii ay ka suurowdo oo dee ragga laga helo weeye oo mooji Waxay noqon doontaa.
Fiiri. Fiiri, nin baa loo diiday. Fiiri, waxa adduunyadu dadku ay isku qabsadaan hunguriga ugu xun, bini aadamku waxay isku colaystaan. Ninkan Khaalid qaad buu qaadan jiray, macaamiil buu lahaa, reeruu ka biilan jiray isaguba. Lacag waa lagu yeelan karaa dadka, dee lacag waa la isku yeeshaa. Qofka lacagta in la yidhaahdo lacagta iska keen, siyaabo kale loola dhiilgareeyo bay ahayd, laakiin automatically qaad lagu siin maayo. Aniguna dhuuntaydu way furnaanaysaa, dhuuntaadana waan xidhayaa, dee shaqayn mayso. Marka odayaashan aabbahood wasay ee kale cumaamada qarmuun lihi miyaanay fekeri karin oo colaadda iyo xumaanta meeshaa ka imanaysa miyaanay ku xisaabtami karin? Iyo raggan wada dhaawacmaya maanta, afar nin baa, lix nin baa dhaawaca, midna waa meyd.
Reer Boodle wax yar mooyaane Somaliland baa loogu shaqeeyaa.
Halkaa ii dul istaag.
Reer Boodle wax yar mooyaane Somaliland baa loogu shaqeeyaa. Sidaa iminka ganacsiga odayaasha waaweyn ee ciidamada sitaa ay u leeyihiin wargaadhigaa qaadka inaga daaya halkaa maraya baabadaadi.
Waaya, ayaan dhaweyd waxaa la qabtay 414 neef oo adhiya. Halkaa ii dul istaag.
Arigaasoo ari amhina buu ahaa, waa la iibinayey. Macnaha waxa weeye waxaa iibiyeen niman Dhulbaantaa. Arigaa ninkii Dhulbaanta iibinayey wuxuu kaga sii daayey ciidamada, waa la cashuuray, SSC Khaatumo cashuurtay, cashuur baa laga qaatay. Maadaama cashuur laga qaatay, dadka iibsanayeen dad reer miyiga uu ahaa, baahina ay u qabeen lacagta. Waxaa la yidhi ma haddaabaynu inagu cashuurtii ka qaadnay SSC Khaatumo haddaynu nahay, dee inaga sii daaya ganacsiga. Macnaha waxaa weeye adhigina adhiga rafo uu yahay, ummaddii lahaydna ay iibsatay, ummad reer miyigana adhiga iibsatay. Neefka haddeer halkan inta laga qabto dee Boosaaso loo rarayana, Macnaha waxa weeye dadkan reer miyiga ah deer guuraya ee abaartu haysa dan uguma jirto. Waa la kala ganacsaday, innagu cashuur baynu ariga ka doonayna, cashuurta waa laga qaaday, saasaa lagu sii daayey.
Adhiga yaa iibsaday oo lahaa?
Niman Isaaqa baa lahaa.
Isaaq intay indha dhex yimaadeen adhigeena ma iibsan karaane, lacagtayay u shubeen oo adhiga u iibiyey.
Dee niman Dhulbahantaa baa lagu soo shubay oo lagu aaminay oo macnaha waxa weeye loo soo shubay. Hadday doonaan waa laga amaahdaa, waa loo soo diraa lacagta.
Nimankaas hebel iyo hebel.
Waa niman Dhulbahantaa oo reer Buuhoodlaa baan kuri.
Magacyadooda ma la heli karaa?
Waa la heli karaa, laakiin waxbaa ataagaraynta haddeer TikTok dan kuma jirto.
Okay, markii la qabtay waxay yidhahdeen Khaatuma canshuuratay, ha la sii daayo, waa la sii daayay adhigii.
La sii daayay, haa, waa la sii daayey, saasaa lagu sii daayey oo cashuurtana de waa laga qaaday, taas waa caddaan.
Okay, halkaa ii fadhiiso. Adhigaa ka hortow imisa adhiga ayaa gudbay oon cid ogaan?
Ciidda camaarigeeda ganacsigu waa gudbaa oo dee waa la isdhex maraa oo ganacsiga safarka gaadiidka laga soo raraa Bood la yimaada, wax kale iska daa, Hawd ka soo wareega oo Etoobiya soo mara.
Berbera bagaash ka yimaadaa Buuhood lama soo galaa?
Aa.
Baabuurta bagaashkaa wadaa ma Isaaq baa wada oo iskale mise Buuhoodlaa laga leeyaho?
Ma Dhulbahantaa wada, Dhulbahantaa wada oo Dhulbaantuhu dee Burco kama keena, wuxuu ka keenaa Hawdka safeeriyu isagu kasoo wareejiyaa bilmatelen, wuxuu loogu keenaa meesha la yidhaahdo Gaashaamo, ama waxaa loogu keenaa Qararo, ama waxaa loogu keenaa meesha la yidhaahdo Gorgor, meelahaasaa lagula soo kala wareegaa Itoobiyada dexadka.
Ha, kuwa Isaaqaa soo qaada halkaasay Heegaale iyo meelahaasay keenaan, dabadeedna Baabuur Dhulbahantale baa lagu soo wareejiyaa, iyagaa marka Buuhoodle soo geliya.
Heegaale iyo dhulkaasay keenaan, haa. Gaari waliba laba darawal buu leeyahay, haa.
Ha. Ilow aadan beerka u dhiman. Maxaa Buuhoodle ka taga oo Qorilugud gala oo ganacsi ah oo aan qaadka ahayn?